Guddida shareecada iyo akhlaaqda ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida khayrka qabta ee wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa kulan ku yeeshay xafiiska shareecada, guddida shareecada ee golaha baarlamaanka. Muddo 2 saacadood ku dhow ayuu shirkaasi qaatay. Waxaanu aasaaskiisu uu ahaa awalan isbarasho, number two iswaraysi iyo maxaan ku idhaahdayey bal sidii sare loogu qaadi lahaa cilaaqaadka ka dhexeeya guddida golaha baarlamaanka ee shareecada iyo hay-adda xumaan reebista iyo wanaag farista. Wadahadalkaas faraha badan waxaa nooga soo dhex baxay runtii in ay yihiin lafdhabar ta akhlaaqda mujtamaceenna iyo jiritaankiisaba, quruxdiisa iyo nadaafaddiisa iyo khayrkiisaba, sababta oo ah Ilaahayba Qur'aankiisa ku sheegay in ay yihiin ummadda Islaamku qaar ku ammaanan in ay yeeshaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebistaba. Waltakun minkum ummatan, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ha ka mid ahaato dadka mujtamaca islaamiga ah dad ka mid ah oo shaqadoodu ay tahay alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, waana sifada ay ku quruxda badan yahay ummadda islaamku. Majaallo fara badan baanu iska waraysannay, waxaana noo caddaatay in ay u baahan yihiin in laysgarab taago oo laysbarbar taago, maadaama ay ka shaqaynayaan licalaa'i kelimat illaah, kor u qaadista kelmadda Ilaahay. Waxa ay aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa aniga oo ka xigtay guddi ahaan sida ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska Somaliland. Jasaakum Allah kheer, janankooda ilaa iyo askarigooda oo aanu leenahayna ka sii kordhiya, baaraka Allah fiikum. Wixii kale ee cawaa'iqa ee aanu wada hadallayna insha Allah waanu la xalili doonaa. Waxaanaan leeyahay halkaa ka sii wada, baaraka Allahu fiikum. Waxaa ku fadhidaa kursigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu soo diray ummaddan inuu gaadhsiiyo xaqa ee uu Ilaahay yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guddida waagfanista dhammaantood oo aan leeyahay saraa noo qaadeena, Allah saraa.
Xogta dacwadda iyo sidaanu bulshada ugu shaqeynana aanu u soo gudbinay, wixii iyaga quseeyey ee markaa ka baarlamaan ahaan ay wax ka qaban lahaayeenna aanu runtii usoo bandhignay, aada iyo aadna ay usoo dhoweeyeen xildhibaanadu. Runtii waxa weeyaan madaxii ama waa halkii bulshadu ay waxa weeyaan ay ku taagnayd. Xildhibaan walba waxa soo doortay oo kuyuu u galo bacd isku taagay ummaddiisa. Maantana inuu xildhibaanku ummaddiisa wax u qabto oo waxa weeyaan diinta Islaamka uga horeyso oo waxa weeyaan wixii kale ee horumar u qaban karayo bulshadiisa u qabto, waxay u soo doorteen. Xildhibaanada aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaan guddida halkan saaka aanu kula kulannay oo ah guddida shareecada ee markaa waxa weeyaan golaha baarlamaanka. Wax badan baanu uga warranay, waxaanu u sheegnay mukhaadaraadkii iyo waxyaabihii dalka jiray oo dhan in si fiican looga shaqeeyo, inay dardargelin u baahan yihiin, inay shuruuc u baahan yihiin, inay u baahan yihiin xildhibaannimadooda iyo maaragtay baawarkooda inay u baahan yihiin baanu uga warranay. Iyaguna dee wax badan bayn la socdeena, waa rag culimo ah. Waxaan ku soo ururinayaa shirka saaka halkan nooga bilaabmay guddida shareecada ee baarlamaanka. Shir runtii aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, shir wax badan lagaga wada hadlay buu ahaa, shir iyaga laftigoodu talooyin fara badan ay nagu siiyeen oo aanu ku shaqayn doona buu ahaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo inta la joogta ee guddidan maamusha.
Oo runtii aan odhan karo bulshada maanta ugu bushaarayn karo, ragga maanta halkaa fadhiyaa in la doorto oy bulshada hor yimaadaan waa raggii ku habboonaa, maadaama ay ka fikirayaan halkii ugu sarreysay oo ah kursigii Nebi Maxamed inay wax ka beddelaan oy wax ka qabtaan oo ummaddooda akhlaaqdooda iyo diintooda ay ilaaliyaan. Mas-uul kasta oo ummaddaysa soo hortaaga, ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, waxaa laga doonayaa fikirkiisa ugu horreeya inuu noqdo ummaddan badbaadadeeda, ummaddan waxa weeyaan horumarkeeda, ummaddan barwaaqadeeda. Waxaa lagu gaadhayaa shareecada Islaamka oo la ilaaliyo, dhaqanka suuban oo la ilaaliyo, waxa weeyaan wixii xumaana oo laga fogaado. Maxaa yeelay waa cadho Ilaahay xumaantu, wanaagga iyo waxa fiican oo la qabtaana waa naxariis Ilaahay. Mar walba inaynu naxariista dooranno, cadhada Ilaahayna ka fogaano, arrin muhiima weeye. Runtii hawshaasina si wanaagsan bay u dhacday. Kulankana noqon maayo kulankii ugu dambeeyey. Guddida waanu kusoo noqnoqon doonaa. Waxaan rajaynayaa inay wax badan qaban doonaan, wax badanna nagu adkaana inay iyagu markaas sabab noqon doonaan inay fuliyaan, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaadaanna waan rajaynayaa. Annaguna bulshadaasaan ugu shaqaynayna inaan u taagnayn baan u taagnaan doonaa.